Kusoo dhawaada daawadayaal haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho shirkii madasha qaran oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa dhammaadkiisii laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 14 qodob oo looga hadlay waxyaabihii laga wada hadlay wixii laysaga afgartay. Shirku intii uu socday waxaa laga hadlay doorashooyinka dadban iyo sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorasho, arrimaha guddiyada ka shaqayn doona doorashooyinka iyo weliba arinta magaalada Muqdisho iyo matalaada caasimadda Muqdisho. Wararka warmurtiyeedka kusoo baxay waxaa ka mid ah in arinta matalaada iyo maqaamka caasimadda Muqdisho loo saaray guddi isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray oo arrimahaasi la socday wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Muuse Maxamed.
Gebagabada shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho uga socday madaxda dowladda dhexe dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga soo saaray 14 qodob, kuwa oo la sheegay inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada dadban ee la doonayo dalka inay ka dhacdo dabayaaqada sanadkan 2016. Waa kana afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta u aqrinaya warmurtiyeedka ka soo baxay gebagabada shirkaasi.
Madasha Hoggaanka Qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadkeedii hore ee ahaa inay ka go'an tahay inaysan jiri doonin muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedka uu dastuurku u xadiday hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta, iyo in doorashooyinka ay dhacayaan xilligii loogu talagalay. 3. Madasha Hoggaanka Qaran waxay ku heshiisay qaababka faahfaahsan ee hanaanka doorashada oo ay ka mid yihiin waajibaadka shaqo ee guddiga heerka federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban iyo guddiyada hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada waxaa looga hadlayaa fadhiga soo socda ee madasha hoggaanka qaran oo 20-ka bisha Juun ka dhacaya magaalada Baydhabo. Madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka iyo matalaadooda. Sidoo kale madashu waxay isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhaweyneysaa magacaabidda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u magacaabay guddi heer qaran oo u ololeeya taabagelinta iyo xaqiijinta in la gaaro qoondada loo xadiday haweenka Soomaaliyeed. 5. Madasha Hoggaanka Qaran waxay si guud isugu raacday in la sameeyo khariidad tub siyaasadeed oo qeexan oo 2016-ka ilaa 2020-ka ah, si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro sanadka 2020-ka. Madasha Hoggaanka Qaran waxay ku heshiisay in si dhaqsaa loo dhiso guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiyada doorashooyinkaasi dadban ee heer dowlad goboleed, iyadoo la raacayo in xubnaha guddiyadaasi lasoo magacaabo ugu dambeyn 6da Juun sanadkan 2016-ka, shaqadooduna bilaabanto 10-ka bisha Juun sanadkan 2016-ka. Guddiga fududeynta iyo hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu u xilsaarnaan doonaa dejinta qorshe hirgelin oo faahfaahsan iyo jadwalka doorashada, iyo inuu ku dhawaaqo taariikhda ay dhacayaan doorashooyinka sanadka 2016-ka. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer goboleed, heer dowlad goboleed waxay u xilsaarnaan doonaan fulinta dhammaan howlaha doorashooyinka heer dowlad goboleed. Marka guddiga heerka federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ee liiska 275-ka xildhibaan, waxaa kama dambeynta saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, isaga oo kusoo saaraya faafinta rasmiga ah. 8. Madashu waxay isku raacdeen xubnaha ergada dooranaya halka xildhibaan ee aqalka hoose ay noqdaan 51 xubnood, halka markii hore ay ka ahayd 50 xubnood. 9. Iyadoo laga duulayo heshiiskii horey loo gaaray ee ahaa in doorashada xildhibaanada qaran ay ka dhacdo xarumaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, ayaa madasha hogaamiyaasha qaranka si guud ugu heshiisay qaybinta xildhibaanada sida ku cad shaxda qaybinta xildhibaanada, iyadoo saldhig looga dhigayo labadan qodob. A. Qaybinta xildhibaanadan waa qaybin ku eg doorashada 2016-ka keliya. Ba. Qaybintan ma qeexayso sida deegaanada loo kala degan yahay ee waa heshiis ku meel gaara oo ku salaysan 4.5 kuna eg xaaladda doorasho ee 2016-ka oo keliya. 10. Madashu waxay si qoto dheer u dul istaagtay liiska odayaasha 135-ka, waxayna dood dheer kadib isla garteen dhamaystirka liiska madambaysta ah lagu go'aansado shirka madasha ee lagu qaban doono Bishan Juun 20-keeda magaalada Baydhabo sanadkan 2016-ka. 11. Madasha Hoggaanka Qaran waxay go'aansatay in matalaadda iyo maqaamka magaalada Muqdisho loo saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xubno ka kala socda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Guddigaas oo kasoo talo bixin doona maqaamka gaarka ee caasimadda Muqdisho yeelanayso oo uu dastuurku tilmaamay. Guddigaasi wuxuu howshiisa kusoo dhammaystirayaa muddo 60 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa 4-ta Juun sanadka 2016-ka. Madasha Hoggaanka Qaran dood dheer kadib waxay si wada jira isugu raacday ansixinta siyaasadda amniga qaranka Soomaaliyeed, National Security Policy, oo ay xukuumaddu soo gudbisay. Dhisidda guddiga amniga qaranka sida ku cad siyaasadda amniga qaranka. Madasha 13. Madasha Hoggaanka Qaran waxay ku heshiisay in shirka soo socda ee madasha lagu qabto magaalada Baydhabo, xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 20-ka ilaa iyo 22-ka Juun sanadkan 2016-ka. 14. Madasha Hoggaanka Qaran waxay ugu baaqaysaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka inay taageeraan diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka doorashada kuna qabsoonto waqtigii loogu talagalay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay cabashooyinka ka soo yeerayay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, taa oo la xiriirta maqaamka ay leedahay magaalada caasimadda ah. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.